Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Xog Waran ee Samakeen TV. Qodobada aan idinkuga hayo waxa ugu waaweyn: Itoobiya oo usoo jawaabtay Soomaaliya kuna kacday gaf kale oo weyn. Mareykanka oo la saftay Soomaaliya kana soo horjeestay Itoobiya. Xiisada gobolka Bari ee u dhexeysa ciidamada BSF iyo maamulka Puntland oo sii korortay. Al-Shabaab oo jab xoogan lagu gaarsiiyey mar kale deegaan duleedka ka ah magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Wararkii u dambeeyay dagaal halkaasi ka dhacay ayaan barnaamijkeena Xog Waran daawadayaal ku daawan doontaan. Balse intaan qodobadaasi faahfaahintooda aan gudagelin, soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay marka kuugu horeysa ee janalka Samakeen TV, kusoo dhawo oo subscribe dheh, sidoo kale muuqaalkan like saar, lana wadaag asxaabtaada. Aragtidaada waa inoo muhiim, qeybta hoose ee faalada inoogu reeb amaba commentiska. Waa hagaag, wararkeena ayaan gudagelaynaa. Itoobiya ayaa usoo jawaabtay Soomaaliya iyadoo ku kacday gaf kale oo weyn. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa si adag ugu soo jawaabtay Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka amuuraha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiisadda u dhexeysa labada dal. Axmed Macalin Fiqi oo si gaar ah uga hadlay faragelinta Itoobiya ee arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay fursad u haysato inay cilaaqaad la sameyso jabhadaha kasoo horjeeda maamulka Abiy Axmed, maadaama halkaasi dagaal haatan uu ka socdo, kaasi oo u dhexeeya ciidanka federaalka Itoobiya iyo jabhadaha halkaasi dega. Intaas kadib waxaa soo jawaabay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya oo gaf weyn ku kacay, wuxuuna ugu horeyn wax lagu qoslo uu ku tilmaamay hadalka Fiqi, isagoo intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya aysan ka talin karin meel aan dhaafsiisanayn magaalada Muqdisho, siduu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo uu liiday qarannimada Soomaaliya oo uu ku tilmaamay mid daciif ah, arrintan oo uga sii dareysa xiisadda u dhexeysa Addis Ababa iyo Muqdisho. Tallaabooyinka ay qaadeen labada dhinac ayaa uga sii daraya xiisadda hadda taagan ee ka dhalatay heshiiska badda ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu la saxiixday maamulka Somaliland oo gooni gosad ku dhawaaqay 33 sano ka hor. Haddaba hadalladan qalafsan ee warbaahinta isku marinayaan Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kusoo beegmaya iyadoo labada dal dhowaan la filayo inay ku kulmaan magaalada Ankara. Taariikhdu markay tahay 17-ka Sebtembar ayaa la filayaa in Ankara ay ku kulmaan ergooyin ka kala socda Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana garwadeyntaasi amaba kulankaasi soo abaabulay dalka Turkiga, maadaama kulmo hore oo halkaasi ka dhacay islamarkaana Turkiga uu soo qabanqaabiyey ay fashil kusoo dhammaadeen. Kulankan ay labada dhinac dhowaan ay yeelan doonaan kuwii hore waa uu ka gedisan yahay, waxaana taas sabab looga dhigay in labada dhinac haatan si foolka fool ah ay isku hor fadhiisan doonaan, maadaama kulamadii hore ay labada xubnood u dhexeeyeen ergo ka socota dowladda Turkiga oo u kala warqaadayay labada dhinacba. Miiska wadahadalka ayaa la filayaa in lagu dhameeyo xiisadda ka taagan bariga Geeska Afrika oo laleeyahay Soomaaliya ayaa u sabab ah, maadaama maamulka Somaliland oo Soomaaliya ka tirsan uu heshiis la galay Itoobiya sida dal madax bannaan oo kale. Dhanka kalena Mareykanka ayaa la saftay Soomaaliya isagoo kasoo horjeestay Itoobiya kadib markii heshiis beenaad ay la saxiixatay maamul ka tirsan Soomaaliya. Mareykanka ayaa sheegay in waxa laga xumaada ay tahay in Itoobiya weli ay kusii dhegnaato heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland oo uu ku tilmaamay mid aan haba yaraatee waxba aysan ka jirin, islamarkaana maamulka Mareykanka uusan heshiiskaasi aqoonsanayn. Mareykanka ayaa heshiiska Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ku tilmaamay mid dab ka dhex kiciyey gobolka Geeska Afrika, wuxuuna sheegay in wax walba uu lagu dhammayn doono si nabad ah, miiska wadahadalkana la isugu yimaado oo Itoobiya ay heshiiskaasi ay laasho amaba ay ka laabato. Labada dhinac ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa hadallo qalabsan saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta isku mariyey. Mareykanka ayaa la saftay Soomaaliya.
Waxay taas dhabarjab diblomaasiyadeeda ku tahay Etoobiya. Etoobiya dowlado dhowr ah oo quwadaha adduunka ama dowladaha ugu quwadaha badan adduunka ka mid ah ayaa kasoo horjeestay oo Mareykanka uu ugu horeeyo. Lama yaqaan haatan waxa ay filayso amaba cidda ay taageero ka filayso, maadaama Mareykanka iyo sidoo kale dowlado kale oo Ruushka, Turkiga iyo Jeenaha ay ka mid yihiinba, oo ah kuwa quwadaha ugu waaweyn dunida, ay Soomaaliya la safteen. Diblomaasiyiinta Geeska Afrika ayaa heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ee ku sheegay in uu dhammaantiisaba baabi'i doono oo meesha uu ka bixi doono, Itoobiyana ay raaligelin ka bixin doonto heshiiskaasi, Somaliland iyo sidoo kalena Soomaaliyana ay heshiin doonaan. Balse waa fikrad diblomaasiyadeed, lama yaqaano inay hirgeli doonto iyo sidoo kale in ay meesha ka bixi doonto. Mareykanka balse waxa uu la saftay Soomaaliya, waana war weyn oo maanta dunida ay aada u hadal hayso, si gaar ah warbaahinta Soomaalida iyo kuwa caalamka, si gaar ah Mareykanka. Waa tahay. Dhinaca kale, maamulka Puntland haddii aan eego, xiisad ayaa halkaasi ka taagan, dagaal ayaa ka dhici kara sida dadka amniga falanqeeya ay ku sheegeen. Xiisadda ka taagan Puntland ayaa waxa ay ka jirtaa gobolka Bari ee magaalada Boosaaso, si gaar ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Xiisadaasi ayaa waxay ka dhalatay kadib markii saraakiil iyo ciidamo dhaawac ah oo ka tirsanaa ciidamada BSF ee maamulka Puntland loo diiday inay ka dhoofaan garoonka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Kadib wixii intaasi ka dambeeyey, ciidamada BSF oo qoraal soo saaray ayaa digniin culus u diray shirkadaha duulimaadyada ka sameeya garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee ka agdhow aaga garoonka, taasi oo ka dhigan inay dagaal qaadeyso ciidamada BSF ta. Balse maamulka Puntland oo u jawaabay ayaa sheegay in wax xiisad ah aysan ka taagneyn magaalada Boosaaso, islamarkaana nabadgelyo ay tahay magaalada Boosaaso. BSF ayaa mar kale digniin iyo qoraalo soo saartay, iyadoo markaan carabawday shirkado isticmaala garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso una dirtay digniin culus. Shirkadahaasi waxaa ka mid ah Ethiopian Airlines iyo sidoo kale Daallo Airlines, oo ay sheegtay in haddii qalalaasi iyo dagaal uu ka dhaco garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, in mas-uuliyadda dagaalkaasi iyo khasaaraha ka dhasha ay qaadi doonaan shirkadahaasi. Waxayna uga digeen in ay duulimaad ka sameyn garoonka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sidoo kale qoraalka cusub ee soo baxay islamarkaana kasoo baxay ciidamada BSF waxaa mar kale digniin culus loogu diray dadka shacabka ah ee ka agdhow aagga garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaana shacabka mar kale loogu celiyey inay halkaasi ka fogaadaan, taasi oo ah in shacabka ay barakac sameeyaan iyagoo naftooda la cararaya islamarkaana dagaal ka cabsi qaba. Balse dadka diblomaasiyadda iyo sidoo kale amniga ka faalooda ee Soomaaliya ayaa tani ku tilmaamay mid uu gadaal ka joogo maamulka, waa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, oo xiisadan isagu abuurayo. Balse taasi xaqiijin uma hayno, balse waa fikrad diblomaasiyiinta Geeska Afrika, gaar ahaan kuwa Soomaaliya ka faalooda iyo amnigaba. Xiisadda waa ay taagan tahay, walaac badan ayaa ka jira magaalada Boosaaso. Waxaa laga cabsi qabaa in saacad kasta dagaal ay qaadi karaan ciidamada BSF, maadaama laba jeer oo horey oo xalay ay u dambeysay qoraalo digniino ah ay soo saareen. Wixii warar kusoo kordha, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Eebweyne raalli uu ka noqdo. Waa hagaag. Markana Jubbaland, deegaan duleedka ka ah caasimada maamulka Jubbaland ee Kismaayo waxaa ka dhacay dagaal aada u qaraarkaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab oo halkaasi dagaal kusoo qaaday. Balse kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ayaa halkaasi khasaaro culus lagu gaarsiiyey iyo jab xoogan. Dhowaan ayay ahayd markii deegaan ka tirsan ama deegaan hoostaga magaalada Kismaayo uu ka dhacay dagaal xoogan, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab oo weerar soo qaaday. Halkaas Al-Shabaab khasaaro culus ayaa lagu gaarsiiyey, ciidan badan ayaa looga dilay, hub badan waa looga soo furtay, sidoo kale maxaabiis ayaa gacanta lagu dhigay. Balse weerarkan hadda ay qaadeen ayaa ahaa amaba ujeedadiisu wuxuu ahaa inay ku aarsadaan, balse mar kale waxaa ka hortagay ciidanka kumaandoska Danab iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland. Halkaasna waxaa lagu gaarsiiyey khasaaro culus Oo mar kale ah. Al-Shabaab ayaa weli ka quusan in ay qabsadaan deegaanka Buulo Xaaji ee hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Mar kale ayay dagaal soo qaadeen, balse waa lagu jabiyey. Daawadayaal, khasaaraha kasoo kordha dagaalkaasi oo aan haatan si cad aan loo xaqiijin karin, balse laamaha amniga ee ila ka tirsan ay sheegayaan in meydadka kooxda Al-Shabaab halkaasi ay daadsan yihiin. Balse wixii warara kusoo kordha wararkeena dambe ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Guud ahaan waxaa intaa jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka Xog Waran. Intaa ku kulmi doona barnaamijkan kiisi xiga, nabadgelyo.